Mashaayikh alkiraam, su-aasha u horeyso gabar ayaa soo qortay. Waxay leedahay, andhehe nin baa soo qoray, wuxuu leeyahay gabar la qabo, islaan la qabo ayaan ninkeedii ka furtay, kadibna waan isku tagnay, uur bay yeelatay, kadib baan guursaduu leeyahay iyadoo uurkii leh. Marka wuxuu leeyahay maxaan samayn karaa? Gabadhiina waan qabaa hadda oo waan guursaday, laakiin iyadoo uur leh ayaan guursaday, uurkaasna asagaa iska leh, bimacnaa ninkii hore oo isqabaan ayuu uurkaas dhacay. Marka maxaan samayn karaa? Cunugiisa xaalkiisa muxuu noqon karaa?
Soomaalida waxay yidhahdaan gabadh baa waxaa laga waaninahayay naaxumaanta jooji, iyadoo la waaninahay baa waxay tidhi ii dhaqsada waa lai fadhiyaa. Marka wixii caawo dhan laga hadlayay ayaaba hadda waxaa bilaabatay kow bay tiri, waa middii ugu foolxumayd waa. Ninkaasi runtii arrintiis waa culusta, dulmi dhowr dhinaca buu ku jiraa ama uu galay. Faaxishadu markay zine keligeeda tahay, qur-aanku waad aragteenoo aad buu u weynayey, magaca ilaahay u bixiyeyna faaxisha loo bixiyey. Faaxisha waxaa la yidhaahdaa waa shayga foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay waay. Zinanimada waxaa dheer nin walaalkii ah oo muslim ah oo xaq ku leh bal xuquuq ku leh buu gogoshiisii wasakheeyey, iyaduna waa jariimo weyn, leanna way kala duwan tahay haweeney aan guri lahayn oo nin lahayn iyo mid nin leh way kala duwan yihiin. Zinadii baa kala culus, iyadana culayskeeday leedahay. Mar kale culayskeeday leedahayoo inuu islaantii ka furtay ninkii, ilaan hadda soomudhin waan qabaa soo ma, macnaheedu waxa weeye ninkii hore qabay ayuu ka sasabtay oo ka furtay oo markuu bannaanka soo dhigayna wuu guursaday. Ayadana waa qodob kale oo guri inuu dumiyo oo ninka xaaskiisa kala hoos baxo, iyadana waa jariimo weyn oo ka weyn xoolo layska dhaco. Qodobka kaleeta waxa weeyaan uurkan uu ka hadlayo ee ninku intuu qabay yimid ilmahaasi, alwaladu lilfiraash buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Haweenayda ninka qaba ee xaaska u tahay gogasha u tahay, inta uu xadhiggiisu ku xidhan yahay waxay dhasho isagaa iska leh. Allaahumma inayna ka suuroobi karin mooye, sayna uga suuroobi karin maalan xilli aysan isaga u dhali karin bay kala maqnaayeen, xilli ayna caadadiiyo curfiga haweenaydu aysan muddada uur lahaan karayn ayay ilmaha ku dhashay. Caad ahaan suurtagal maa markaasoo kale inay dhashay, waa ilmo zina waay. Laakiin marba hadduu ka suuroobi karo, alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa iska leh ninkii islaanta qabay ee gogosha iska lahaa. Walilcaahiri alxajar buu nabig sal lla lay slam. Ninka zaaniga ee reerka soo dhex galayna asaga dhagax buu leeyahay, asaga abaalkiisa waa in dhagax lala dhaco, laakiin maanta dhagaxii ma hayno. Ninkaasi ilaahay toobadda waa aqbalaa, laakiin dunuub waaweyn buu galay. Sida uga bixi karana ninkii walaalkiisa gogoshiisa uu fadareeyey oo halleeyey siduu uga xalaashan karo idinka ma sawiran kartaan? Yaa xaq bini aadan waaye, gurigiisii buu ka qaatay, gooshiisiina waa ka wasakheeyey. Intaad u tagto ma dhihi kartaa gogoshii baad yaan kaa wasakheeyey, raalli ahow yacafi? Nin tuurle tabuu seexda isagaa yaqaan, aday kuu taallaa. Laakiin mid baan anugu kuu sheegi, ilaahayna u soo laabo. Haweenaydaasi aad sida khaladkaa isugu timaadeenna ku celi ninkeedii, dib ugu celi hadduuba qaadanayo. Ilmaha warkiisa ka baxa.
Qodobka kale wuxuu yahay ninkaa walaalka ah inaad cafi weydiisato waa inta keliyata inuu ku cafiyo, tii Ilaahay iyo zinadaad gashay baab kale waay, laakiin isaga dhankiisa xaquu lahaa inuu cafiyo unbuu ku dhici karaa. Haddaad tidhaahdo ma hortegi karo ama fidno ka weyn baan ka baqayaa, anigu kuma dhihi karayo hawshaasi saasay ku dhammaan, laakiin waxaa lagaaga baahanayaa cimrigaaga intaad nooshahay ninkaa walaalkaa inaad u ducayso, bal wuxuun xaqiisii wax ka mid ah inaad gudi karto inaad isku daydo. Inahaas baan ka dhihi karaa, waana runtii fasaad aad u weyn waay, fasaad aan sahlanayn iyo dembi aad u culus waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha lixaad waxay leedahay xijaabka gacmaha ka duleela ee maalmahan gabdhaha aada ugu soo batay, bal ka warran bal.
Yaa idiin tolay kaa isaga? Ya maalin boqolon ba wax inoo keentee, kaa yaa inugu soo biiriyey? Khaliijka waxaan ku arki jiray waddamadaas muxuu ahay khaliijka ayaa waxaa soo baxay kambaniyo ka ganacsada dumarka xijaabkooda. Sida dharkii kale dumarku ku labisan jireenba moodooyin loogu sameeyey oo kolba waa isbedelo, mid baa soo baxay, nooc kale haddana yimid, mid kalea yimid, baa xijaabkiina noocaa la geliyey. Markaasaa waxaad arkaysaa xijaab noocee abaad rabtaa, xijaabkiibaa marka intaasoo nooc yeeshay. Dabcan xijaab ma aha ee shuruudiisii baa la khafiifiyey, waa laga tegey, waa la guray, waa la galay, markaasaa waxaa laga dhigay wax macno la'aan. Tii iyadahayd baa innagana hadda inugu socota. Waxaa laga yaabaa mid ganacsada abaa intuu fadhiistay buu fikiray, markaasuu wuxuu yidhi see baad ku keentaa wax aan meesha ka jirin ood maalmo waxoogaa kaga dhufato, waxoogaa ka qaadato. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu keenay gabdhahan uun gacmaha hoos ugu jiraan meelay gacanta kala baxaan samee. Asaga ujeeddadiisa dhan waxa weeye waxaan meesha oolintaad keenta waxoogaa dhaqaalahaad maalmaha kaga dhufatay, laakiin wax badan buu runtii kharrib. Maradan weyn ee loogu talagalay jilbaabka ah waxaa loogu talagalay jidhkaaga inay ka kor marto. Sax gacmahaaga haddaad adeeganayso waad la soo bixi kartaa, mushkilo ma leh, laakiin asalahaan maradu waa inay kaa wada korrayso. Gacantan marka bannaanka laga saaray iyadoo dhan cuduuddii iyo gacantii oo dhan bannaanka ay taallo, maraa ku dheggan. Waxaa laga yaabaa waxaad qabtaa muxuuha funaanad ama wax kugu dheggan baad qabtaa. Astur maaha marka gacantaadii astur ma aha. Soomaynaan soo marin, asturku waa inuuna jidhka ku dheganayn, soo ma? Jidhka qaybta uu saaran yahay waa inuusan ku dheganayn. Hadduu ku dheggan yahayna waa inay maro kaloon ku dheganayn ka korayso. Marka gacantaadii iyo xuduuddaadii oo dhan baa bannaanka taalla, ayadoo oo muxuu ahaayey xijaabkii weynaa uusan ka koraynin. Saas daraaddeed xijaabka noocaasa maaha xijaab saxa maaha, astur saxa maaha. Waa in marka laga fogaado dadkana looga digo. Wallahu aclam.